Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Maanta waxaa noo moodaa maaska wejiga oo maasha Allah kaaga dhigaya wejiga haddii aad isticmaashid isbuucii 3 jeer. Wax fudud ayaana ka sameysan doonaa oo jikadaada aad ka heli kartid. Waxaan u baahanahay saddexdan shay oo aad uga jeedaan halkan. Halkan waxaan ku haystaa qaado sokor ah, xabad ukun ah iyo xabad moos ah. Jab moos ayaan isticmaali doonaa. Ukuntana qeybta gudaha ee jaalaha ah ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Haddana waxaa bilaabeynaa sidaa iskugu dardarsanaynay. Ukunta qeybta gudaha ayaan u baahannahay, ayada dhan ma wada isticmaali doono. Tan waa qeybta kore ee ukunta biyaheeda, uma baahni, intaasoo keliya ayaan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa jab moos ah. Marka asxaabey, waxaan rabaa inaan isku soo shiido. Haddii aadan mashiin haysanin, waxaad kusoo shiida kartaa qaadada, aad si fiican ugu jabsan kartaa haddii mooska uu jilacan yahay. Mooska haddii uu adag yahay xitaa qaadada si fiican ugu jijibi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo qobka mooska gudihiisa ayaan rabaa inaan ku daro. Wax la tuurayo meeshaan ma jirto. Marka qeybtaas gudaha ayaan ku dari doonaa insha Allah. Kadibna si fiican ayaan isoo shiidi doonaa. Haddii aadan haysan mashiinka, qaadada isticmaal insha Allah. Asxaabey, alaabtan ka faa'iideysta. Wejiga maasha Allah ay kaaga dhigaysaa. Isbuucii 3 jeer soo isticmaal, waxaad ka dareemeysaa wejigaaga isbedel. Waxaadna ogaataan marka aad isticmaaleysid wax natural ah oo dabiici ah, waxaa u baahan tahay inaad mar walba wejigaaga ku celcelisid. Kiimikada waa hal mar haddaad marsid ama laba mar laga yaaba inay wejigaaga si kale ee ka dhigto, laakiin waxyaabaha dabiiciga ah waxay u baahan yihiin muddo inaad ku celcelisid wejigaaga si uu u sameeyo isbedel insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa mooskii iyo ukuntii ayaan isku soo shiidanaynaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waa soo shiiday, sidaasay isku noqota ujeedaan soomaa, si fiicanay isku dhex qaaday, isku dhex gashay. Haddana inta waxaa ku haystaa qaadada sokorta aheeday. Sokortan cad haddaadan haysan, sokorta gaduudan ama sokorta madow, brown sokorta waa isticmaali kartaa. Hadda sokorteeni ayaan ku darsanayaa, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Marka waxaad sameysaa wejigaaga marka hore nadiif asigoo ah, waxaa soo qaadanaysaa alaabtan, waad ku masaajeynaysaa ilaa sokorta kuuskuuskeeda ama sokorta jariirteeda ay ka baaba'do. Wejigaaga ku masaajee, kadibna markii uu qalalo wax yar kadib 30 daqiiqo waad iska dhaqi kartaa. Maasha Allah asxaabey, alaabtan soo baroobeeya, aniga ayaa sameystay, waxaana jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Marka insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Marka waa kaasaa walaalahayga asxaabey, soo baroobay alaabtaasaa caawa niigu talagalay. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe-ka taabo, gambaleelkana riix si aysan kuu dhaafin cashirada xiga ee aan soo wado. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.